Waddadii kamay qayb gelin, waxay ku mashquulsan yihiin soo dhoweynta Musabixi. Musabixi maanta de waa shaksi gobolkaagii baa horumar loo sameynayey oo tegi kari weyda, intaasaa ku ceeba. Waxaan aad u hambalyeynayaa Adnaa oo xukuumaddii horena ka mid ahayd, tanna si daacada uga qayb gashay, waayo deegaankeeday fahmaysay in dhulkeedii iyo deegaankeedii horumar loo samaynayo. Ragga maanta laakiin ka gabaday inay gobolka Haw tagaan ee shalayna Arab wax ka doonayey, shalayna Arab xilalka u hayey, ee lahaa wadaanu idiin dhisaynaa, maydaan dhisayn wado. Waxa ahaydeen raggii lagu soo gabanayey ee inay waddada Balligubadle dhisanto diidanaaba ahaydeen. Waayo haddaad daacad ka tihiin, sidaa Adnaa ka qaybgeli lahaydeen, sidaa Raamboobaa ka qaybgeli lahaydeen. Labaduba Kulmiy ahaayeen, xukuumaddii hore ahaayeen, labaduba waa ka qayb galeen, farxadna waa ku soo dhoweeyeen. Ragga haddaba gabadayow ee gobolka Hawd ka soo jeeda ee tegi kari waayo gobolkoodii horumar loo samaynayo, cid kale sacabka u tun. Anigaa igu odhan jirta cid baa sacabka u tuntahay, anu uma tumay deegaankayga. Wixii aan lahaa waan idiin wadaa. Dee wataa runtii aragteen, waa tusoo taabsii. Edaadnana aad baan u salaamaynaa. Edda gobonimadu waa sidaa. Adoo Cabdiraxmaan ka soo horjeeday, maantana inaad ku hambalaysa inuu deegaankaagii wax ka qabtay, gobonimadu waa intaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamay, khayrna waan idinku ogahay. Madaxweynahana de waxaan leenahay un lacagta Araboo dee iska soo diyaar gareeya. Kalbarrana mar haddii halkan laynaga kafaalo qaaday, Kalbarrana kalabarh waa in Arab keenaa lacagta, inta kalena xukuumadda odhanaa naga ku daray. Burco ilaa degmada Kalbarre soo diyaariya lacagta. Dadka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya dadka.
Mujaahidiin walba ku salaamayaa.
Soo dhaweynaade dee mujaahidnimadii waa laga xanaaqay imka. Waryaa magacii baa igaga sii yaalla, aan ka biiye.
Waa tahay mujaahid adigu.
Wallaahi waan ka biinayaa wallahi.
Adigu boqol rasaasad Adigu rasaasii baa kugu yeela moogtay, lugta iyo madax iyo meel walba ma moogtay.
Mujaahid. Waar imika tiimka waxqabadkaan nahay, tiimka waxqabadkaan kusoo qoranaya.
Kusoo qabo, kusoo qoro, waxaad kusoo qoraysa ii war, maxaad haysaa?
Wallaahi maa soo inaade.
Si fiican bay u dhacday shalay hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Waraabti waa ku salaamayaa eebow mahadda.
Inaadan waan kaa qaaday.
Eebow mahadda, abti aad baan kuu salaamaya adiyo ninkaa kaleba. Waa guul weyn oo taariikhiya bay ahayd maalinkii shalay ahayd. Madaxweynihii wuxuu tegey Balligubadle, gobolkaasoo aad uga aradnaa waddo, kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka.
Sax.
Gobollada ugu qadiimsanaa oo dhibaato weyn soo gaadhay ba madaxweynuhu tegey, waana guul weyn iyo farxad weyn. Madaxweynuhu waa madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad, wuxuu ka horeynayaa deegaanada aanay ka soo jeedin qabiilkiisu. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu ammaananayahay. Waxaan leenahay madaxweyne shaqo fiican baad haysaa. Madaxweynuhu maanta wuu duulay, Imaaraadku wuu duulay sida la sheegaya. Abti beritole wuxuu ka hadli doonaa isteedka khudbadda ayuu madaxweynuhu ka hadli doonaa, halkaasuu ku qoran yahay. Eebow mahadda, waa guul Somaliland iyo
Waa guul Somaliland u soo hoyatay.
Ha, qaranku waa guulaystay abti. Halkaa kale abti waxaad ka dhawaajisay nimankii dowladdii hore Kulmiye ka mid ahaa ee abtiyaasha iyo ahaa ee kasoo jeeday degmada Balligubadle, gobolka Hawd, way ka muuquurteen dhammaan waxqabadkii iyo sharaftii usoo kordhaysay gobolka. Marka taa macnaheedu waxay ahaayeen niman iyagu dad gaara wuxuu doonayay oo danaystayaala oo aan doonaynin horumarka gobolka iyo deegaanka. Waa wax laysku raacay xaqiiqo ah. Ninkii halkaa shalay joogay uunbaa reer Balligubadle oo
Dhegeyso catay, hore marka qof maqlaa maxaa lagu mashquulaya? Annagu maan maqlayna, ma joogine.
Ninka siyaasiga saamaynta le inaad ninka siyaasiga saamaynta le Ninka siyaasiga saamaynta le inaad
Ya.
Siyaasiyiintii Arab ee Kulmiye ee lahayd waddada Balligubadle annagaa dhisayna, maalintii waddada la dhisayna ka maqnaadaan xaaraan bay ahayd, qaladna way ku ahayd.
Ha.
Soota aadnima islaba rogaysay, arkaysa sida ugu khudbadaynaysay. Ku soco Cabdilaahi, ku soco, adaa lahaa gariiqaan ku.
Waan Cabdiqaadir Yariis waa ku salaamaya saaxiibkay, aad baan ku salaamaya, soo fadhiiso. Warana dee inaadan mogtahay horta, insha Allah wax wanaagsan baa bilaabmay, insha Allahna si fiican horta Ilaahay nagu dhameeyo. Wadadani wax badan bay horta moogtay raagtay ahayd. Talabaadda waxaa ku dhex jira dee walaal, maxay ahayd ii sheeg, dhaqaalihii baa isna dee moogtay. Annagu wadadan iminka markaad Gabiiley marka tagtid Wajaale.
Dee inaad ganacsigaygii baa meel walba marayaba, innagoo cid kale u baahanba haddaan halkan marino, hadday sharaab noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Hadda ma fahantay? Ya iminka SBI markaad Wajaale tagtid, moogtahay waxyaalaha ugu badan ee la
Maya, Cabdilaahi, SBI waa shirkad Somaliland bay dhex u tahay.
Hay, may taa waan ogey, may waxyaalaha u dhowsaan ka hadlaya Ethiopia, anu kama hadlaya gudaheega. Anu Ethiopia waxaan ka hadlaya cabitaanka kale de inanka xanuugow ee sharaabka sida maaragtay ugu sheeg, sida sharaabka liin, moogtahay, faantada iyo waxaasoo dhan maaragta Ethiopia way qaadataa. Haddama fahatay? Marka cashuurteeda qurataaba kugu filanba iyo qaadka ka soo galaya inkastoo imika lahaa, moogtahay, cashuurtii sidii hore ma aha oo ma qaalisna oo kastamka maxay ahayday si fiican ugu shaqeeya Baligubadle. Xitaa inta Baligubadle la keeno ayaa laga cashuuray, Wajaale dib lagu celiyay baa lagu yiri qaarkood, waxyaalaha qaarkood waa tan anigu la yaabanay ka war.
Ma imika?
Ha.
Ma imika?
Ha, wallahi.
Dee Cabdilaahi, weli dhinac baad kasii rabtay laa qiyaamiye.
De maya, aniga sidii xalay toladaan dhegeysanayna, moogtahay, yar baa ii sheegay, moogtahay.
Imikaa gaadhi Balligubadle ka yimi lagu celiyaa? Ma Muusaa jooga meesha?
Waa kaa
Arab saxaad soo noqoto kaan wada hadallo.
Dabarhay horta dhegeysan ay fahad.
Dhegeysanahayn. War waxaad noogu sheekaynaysaa annagu ma been baanu dhegeysanay? Bal gaadhi aan
Gaxnuugow, inaar waan ku salaamayaa Mujaahid kawdhi.
Waan kaa qaaday.
Asxaabtaa kalena waan salaamayaa. Dee ninkan nin dhan ka raran buu ahay, shirkadii sharaabkeeda dhan walba loo qaadanayay reer buu siiyey be loo qalbu ka dhigay baashii.
Maya, waxaaba dee diidayba gaadhi inta xukuumaddaas timid gaadhi Balligubadle inta laga kaxeeyo Wajaale la geeyey ma dhacayso. Mana
Inaar siduu jiri karaa gaari? Maxaa Wajaale lagala doonaya? Gaarigu meeshu xuduudda ka soo gala laga cashuuraya.
Markaan arkay Foostadii sidaa iska riixda dee annagoo gobolkayga horumarkiisaan ka sheekaynaynahay.
Inaar waan hambalyeynayaa wadadaa, waan hambalyeynayaa wadadaas. In badan bay dee wadada qayb u harsanada, qaybun baa isgaarsiintuun baa u harsaday, ma garanaysaa? Ka wadadaa waan hambalyeynayaa niyo wadadaa Balligubadle loo sameynayo. Wadadaa waxaan rajeynayaa in si fiican loo dhiso oo waddo caqiibana laga dhiso insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay waddo fiican halkaa kasoo baxdan iyo horumarkuna inuu socdo, dee u dhan walba ka dhaco horumarku niyo, oo waxaan ku isbedel dee waddanku galo isbedelkii dee weli waxbaynu haynaa. Marka dee waan hambalyeynaya baan leeyahay.
Yariis Cabdiqaadir, soo dhaweyn adeer.
Cabdi Xakiim Geexanid, abti waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Adiga iyo inamadan korka saaran inta hoos joogtaba. Maya, Waynu hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaan dee inuu dhammaystiro ayna sidii hore u dhicin unbaa Ilaahay ka rajeynaynaa.
Soo dhawow. Haa, taasaynu ayaynu rabnaa, sax weeyaan, waa eray sax.
Waa guul iyo gobonimuu sameeyey, waa mahaddeeduu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro.
Weli waxaa jira, bal iminka qof kasta Arab waxaan leeyahay waddadaas haadisi waxaa lagu yidhi waa la dhammaystirayaa. Dadka dhisaya ka war hay, kastamkii waa kuu furan yahay, baankii waa kuu furan yahay, cashuurtii waa la mideeyey oo maanta Balligubadyo jawabaasku cashuur.
Kugu daray wadada tareenka ee Imaaraadka laga soo saxeexayna Balligubadle la marinayaa baa le, warkaa ma haysaa?
Waan hayaa, waxay maraysaa Balligubadda halkaasay quracraa maale maraysaa, hartay ka boodaysaa, Jigjiga halkaa ka gelaysa anaa warkaa.
Halkaasa Etoobiya halkaasa ka dhow dee. Markii hore faji bay ahayd halkan in Wajaale laga wareejinaya, Gabiiley la marinayey, Arabsiyo la marinayey, Deegaan baa la magaaleynayay oo waddo loo samaynayay.
Maalay maraysaa. Quracraa maalay maraysaa, halkaa Dibiile ka boodaysaa, harta sheekha meeshaasay ka boodaysaa, Qabri Bayax, Jigjiga halkaa ka gelaysa.
Aad iyo aad.
Ha.
Taasina waa wax weyn oo usoo socda gobolka Hawd iyo caasimadda Hargeysaba.
Marka Wixii niyo wanaagana dee waa inaynu hambalyeyno. Wixii dee siyaasadda heesku tuurtuurtu way hadhaysaa, war xaqiiqda imanaysaa.
Maya, abti waxaan usoo koray Cabdiraxmaan Ciro
Waxay xukuumaddan waxay haysaa wadadii horumarka haysaa.
waana isii salaamaya, aad baad
Garab joogna gorgorob, soo dhawownaar.
Waar Mujaahid Gaaxnuug, waa ku salaamay, sidii war.
Soo dhawow, khayr, ma fiican tahay?
Waar waa ninkii raaca u leeyahay maalmee Suudhan.
Fiican baan ku garanayaa, soo dhawow, soo dhawow seed.
Waar waa ku dhegeysanaya weli arabkii maalay maqaar baa weli Muuse Biixi sii taageersan raggii almaadeeradahay. War waaya mataankii, war mataankaygii weli waa qaar baa si yara rajo ka qaba. Muuse wuu tegey.
Ya Muuse wuu tegey.
Waa ninka Cabdiraxmaan haa, waa ninka Cabdiraxmaan. Ilaahay waa garansiiyey arrintii uu ballan qaaday, wacadkii uu galay insha Allah. Weliba waxaa sii dheeraada, wuxuu yidhi waddada raggii Arabee gacanta ku hayay ayaa weli gacanteeda ku haynaya. Annaku waxa weeye Wixii ay u baahdaan iyo wasiirku waa kii hadlayay, uu yidhi annaku marnaba ma bedelayno.
Saas wey.
Waxaa jira waxyaabaha hadda goor dadka deegaanku ay ka yara qayliyaan oo dowladdu markay timaado intay qaado ama dad kala keento ama hadday doonaan reero kala ama in aan mataqaanaa lagu taataaban reerkii gacanta ku hayay ee wadadan asalkeediiba bilaabay. Cid uga wanaagsanna ma jirto dadkii awalba gacanta ku hayay in wixii qarash ee ay u baahdaan 5-taa milyan ee wadadaa loo ballan qaaday. Weliba 7 milyan buu sheegay oo uu yidhi 7da milyan wadada daamur kale 7 milyan baa gelaya. Ta kale ee mataqaanaa Cad shayga cadle waxay leedahay.
Calaykum. Mujaahid Gaxluud.
Aw salaam
Haa, xidigta waan kaa qaaday.
Aad baan kaaga qaaday, ii waran.
Maasha Allah, adeerey war.
Alla ka waran.
Maasha Allah.
Oo mujaahid madi garan weyde.
Ma si fiican baan kuu garanayaa.
Ii warana, see tahay?
Maasha Allah, wallahi xaaladda ka waran?
Wallaahi maasha Allah. Ee dee Cabdiraxmaan Daacad adiga in badan ka hadlaya, saaxiib dhowna aad ahaydeene, in badan aad wax ka taqaanay, aad lahayd ballamihiisa wuu fuliyaa.
Muddo dheer, muddo dheer.
Waa nin aad u wanaagsan.
Weligii ninkaas Wallahi weligii ballan uu qaaday Cabdiraxmaan, horeba anigoo mucaaradaan uga hadlay, weligii ballan uu qaaday ma beenin.
De adigoo mucaarid ah ku ah macal, wallaahi baanad hal maalin inaad ku xadgudbin waxa aad dad eryanaysa.
Naanoo saaxiib gaar aan
Waxaad tirahdaa anu wanaagiisa waan garanaya iyo mar kasta wanaagiisa ka sheekeyn
afar iyo laba- afar iyo 40 sanaan wada soconnay, soo maaha? Marka inankaan sii yartayna inankaa hadlayay ku soco gorgorow.
Marka in adeer waxa weeye muhiimaddu waddada laba waxbaa muhiimadu ah. Waxaan arkaya qaar Kulmiyo ahoo ku faanayo ole waddada anaa bilawnay, Siilaanyaa bilaabay 5 kilomitir wax noocaasa. Dee hadduu Siilaanyo bilaabay ma miyaa ka qaadeen meeshii? Muhiimaddu waxa weeye waddadan wasiirku wuxuu sheegay
Sax. Halo, ha mala taleefon.
Tiraya wax walba ay u baahan tahay.
Sax.
Dadka degaankana ee gacanta meel ay maqlayn.
Si fiican baan kuu maqlaynaa.
Ha, waddadaa waxaa muhiima in dadka deegaanku ee waddadan waxa weeye beeshaasi ay iyadu iska abaabushay oo ay bilowday ee oo weligeedba gacanta ku haysay inaan loo gacan dhaafin, laakiin wixii walay ay u baahdaan in waddadaasi loo dhammaystiro iyagu ay looga dambeeyo, taasaa muhiim ah.
Ha,
Anigu taa aad baan u taageeraya, waayo musuq maasuq baa iman kara.
waa sidee?
Dadka bini'aadmigu waxa weeye dee waa taqaanaa, xoogaa baa la siisiibayaa waddo iska malayacni la dhisaya, laakiin dadkii markii horeba waday waddadan ku dhiig baxay in iyaga loo daayo oo ay hawsha wadaan, laakiin dowladdu ay dusha kala socoto, taasaa muhiima. Tiina way ballan qaadeen waana iscadeeyeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka horaha loo socdaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxa weeye waa ina midaynaya insha Allah.
Waa sidaa. Xidigtaa soo dhoweynaada, soo dhow.
Inaad eraad baan kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya mujaahidow. Adigana kaa kale saaranba. Dee inaad maasha Allah adiga arkaya, anigu dee markii iigu horeysay berigii dhaweyd baan arko. Marka Balligubadle iyo Salaxley baad eegtid, Hargeysa dusheeday ku yaalaan oo dee maba fogaba. Oo maanta bariga fog oo kale dee waa amuur kale, laakiin markay Hargeysa dusheeda yihiin labaduba, mid walba inteed u soconaysaa waad yaabaysaa, waa wada xumo.
Waa run. Waa Waa wada xum ahaa.
Waxaad soranaysaa wadanka mayna dowladba ka jirinba, marka waa la hagraday.
Waa run.
Maantana 15-kaa sano maawelo maalintii ugu dambeysay inankaa wuxuu yidhi 2 bilood bay qaadanaysaa ay ku dhismaysaa.
Waxaa buu yidhi gumburaha shidaday soo socdaa buu yidhi qalabkii.
Marka dee maasha Allah, laakiin anu waxaan leeyahay ganacsatada ganacsatada Arabna waxaan leeyahay inay beeraha la qodo weeyaan, inaynu Itoobiya ka maaranno weeyaan.
Markuu Baligubadle markuu Baligubadle buu yidhi qalabka way way
Dee waddadaasi waa inay waddadii ganacsiga noqoto
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
iyo horumarka.
Insha Allah, cid kastoo reer Somalilandna waa kusoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, waa arrin.
Ajar baaba ku jira ganacsatada Somaliland oo dhanna way fiican tahay inay ka qayb qaataan oo laga sii kordhiyo, waayo solar bay u baahan tahay laydhan. Marka in waddadaa la qurxiyana laftigeedu ganacsatada Somalilandna in la abaabulo laga dhex kaco weeyaan oo mataqaanaa dowladda keliya aan lagu hadlayn, waayo dowladdu dalkoo dhan bay dee wax u qabanaysaa, laakiin haddii ganacsatadu ay iyaga laftigoodu tabarucaad ku darsadaan dee way kasii qurux badnaanaysaa waana kasii wanaagsanaanaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Waa run.
Marka waana dee ajar weligii soconaya, waana wax dalku u wada baahan yahay, reer keliya uma baahna, qof walbaa maraya wadadaa. Waxa weeye wade waa wado Somaliland oo dhan u baahan tahay. Halkii wadee la dhisaaba Somaliland waxa weeye reer maahe, waa dalka dhan baa u baahan. Marka aniga taa inaynu fahnaa muhiima.
Sax, maya, waa inoo sidaas. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Maya, Gaxnugow, waa kolley khayr baan kuu rajaynaya, Mujaahid.
Hay walaal, hay, xidigtaay, waan ku salaamay adna, hay.